Hogaanka saadka ciidamada asluubta iyo badhasaabka gobolka Hawd ayaa si wada jira u dhagax dhigay xabsiga haweenka gobolka Hawd, waxaana kormeer ballaaran kusoo mareen qeybaha kala duwan ee xabsiga gobolkaasi Hawd. Dhagax dhigaasi waxaa kasoo qeyb galay saraakiisha ciidamada kala duwan isku duwaya ee mas-uulka dhisi doona dhismaha xabsigan. Ugu horeyna waxaa si kooban uga warbixiyey taliyaha xabsiga gobolka Hawd, Gaashaanle Maxamed Cabdilaahi Aw Cabdi, waxaanuu sheegay baahida ay xabsi ahaan u qabeen dhismaha xabsiga haweenka.
Waxaanu maanta ay dhagax naloo dhagax dhigayaa oo aanu baahi weyn u qabnay oo aanu maanta naloo dhagax dhigayaa waa qaybtii dumarka, qaybta dumarka oo uu soo amray taliyaha guud ee ciidanka asluubtu in laga dhiso xabsiga gobolka Hawd. Waxaanu halkaa uga mahad celinaynaa taliyaha guud iyo barasaabka gobolka oo isaguna ka howlgalay, hoggaanka saadka oo isaguna hawshaa inteeda badan isaguna qabsaday. Waxaan leenahay markaa taliye iyo barasaab intiinuba waa ku mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Gaashaanle Sare Cumar Siciid Cali, waxaanu ka waramay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray hawshan xabsigani.
Qayladhaantaa ka timid baahida taallay degmada halkan, yani Hawd, gobolka Hawd waa xabsigii dumarka. Dumarku waa caarkeennii. Dembi de kama lagama maydhin. Maalin walba dee dunuub baa dhacaysa, way galayaan. Meel lagu xidho, lagu yani waabiyo ma jirin haba yaraatee. Gabiilay in la geeyahay. Bal distance-ka halkaan ruuxa dumara ee dembi halkan ka gashay ee halka la qaaday halka la geeyey, distance-ka iyo dhiba iyo culayska eeg intay leeg tahay. Waa dhib taallay. Taasay kolkaa uu ka damqaday bara saabku, la kaashaday rag gobolka u dhashay, aaway Caydaruus iyo saraakiila. Dadaal badan bay runtii iyaguna ka galeen.
Gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiyaha gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed, waxaanu ka warbixiyey xilligii uu yimid gobolka Hawd baahida uu arkay inay ka mid ahayd dhismaha qaybta haweenka ee xabsigana gobolka Hawd.
Waxaa laynoo dhagax dhigayaa maanta xabsigii haweenkeenna, xabsigii haweenka ee gobolka Hawd, qofka dembi gala haweenka ka mida lagu xidhi lahaa. Halkan markaan imee xilka la wareegay, waxyaalihii igu horreysay ee baahiyahan arkay bay ka mid ahayd inaan halkani lahayn xabsi dumarka faldembiyeedka gala amba la xukumo lagu xidho. Waan wareysto, waxaa lagu yihi Hargeysa iyo Gabiley baa dumarka loo gudbiyaa marka ay sanad iyo wax ka badan iyo 3 biloodba ay xukunkoodu noqdo. Arrinkaasaan runtii aada uga damqaday anigii rag badan oo deegaanka ah. Taliya Jihaad baana warbixintaana siiyey, waan ka howlgallay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa taliya Caydaruus iyo raggii la midka ahaa ayaan arrinkaa warbixinta ka siiyey ee ka dhiidhiyey. Waxaan kale aan uga mahad celinayaa taliyaha ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland, Mister Libaax, oo markii loo geeyey arrinkaa aad iyo aad iyo maanta dhagax dhiggaa ka soo jawaabay.
Cabdiraxmaan Samriye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawd, Balli Gubadle.